Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada ood nooga barateen inaad ka daawataan TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka arrimaha bulshada waxaan caawa kusoo qaadan doonaa isbedelka ku imanaya kaalmadii deeqda ahayd ee dowladda Ingiriisku ay siin jirtay dadka danyarta ah. Dabcan dadka danyarta ah ee ku sugan weeyaan dalka Ingiriiska wuxuuna barnaamijkani khaas u yahay dadka ku sugan dalka UK dacaladiisaba. Waxaa daawadayaal barnaamijka marti inoogu ah oo nala falanqeyn doona isbedelkan ku yimid kaalmadii ay dowladda Ingiriisku siin jirtay dadka danyarta ah, Ibraahim Maxamuud Cali Galbeed oo ah maamulaha ururka Karin ee guriyeynta. Ahlan wasahlan Ibraahim, kusoo dhawow barnaamijka iyo TV-ga qarankaba.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Furqaan, aad baan ku idiin soo dhaweynayaa dhammaantiina, waa salaamantiin.
Ibraahim, haddaan gudagalno barnaamijka, waa maxay isbedelkan ku yimid imika deeqdii ay dowladda Ingiriisku siin jirtay dadka danyarta ah?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysay horaameed, markii dowladda ama baadhigan la yidhaahdo Conservative-ku markay ku guuleysteen doorashadii ugu dambeysay, run ahaantii
Xisbiga Conservative-ka.
Waa Conservative-ka, haa. Xisbigan Conservative-ka ah markiiba waxaa soo baxday run ahaantii dhaqaalihii waddanku in ay aada iyo aad hoos u martay. Marka Conservative-ku had iyo jeeraale iyagu dadka danyartaa waxaa marka waxaad moodaa inaanay dadka danyartaa dan badan ka yeelan, laakiin Conservative-ku muddo dheerba way ku taamayeen in welfareka UK isbeddel buura ah lagu sameeyo. Marka laba arrimood baa sababay: iyadoo dowladdii Conservative noqotay iyo iyadoo dhaqaalihii waddanku guud ahaan si aada iyo aada hoos ugu dhacay. Labadaa qisaa horta markii hore sababay in arrintan isbeddelka dhabta ah la sameeyo. Marka populationka UK marka lasoo qaato, waxaa la odhan karaa malaa ilaa dhowr iyo 60 milyan hadduu ugu bato. Marka 40 milyan si uu u taabtaba wuu taabanayaa arrintan welfare benefitku.
Lacagahan kaalmada ahee.
Lacagtan kaalmada ah ee
dadka danyarta loogu deeqo.
Dadka danyarta ah ay siin jireen. Iyagu iminka halkii dadka danyarta ah la odhan jiray, waxay leeyihiin dadku waa inuu shaqaystaa, waa inuu qof waliba shaqo tagaa. Dabada waxay ka riixayaan oo leeyihiin dadku waa inay aad iyo aad shaqo u doontaan oo shaqeeyaan. Had iyo jeeraale dhowr jeer buu prime ministerka waddankani ka hadlay arrintan. Marka wuxuu had iyo jeer tusaale usoo qaataa oo yidhaahdaa family laba reer oo isku xigoo derisa, familina uu weligii shaqaynayey, familina aanu weligiiba shaqayn 30kii sannadood ee ugu dambeeyey. Marka waxaana laga yaabaa buu leeyahay isagu markaa dad familigan aan shaqaysan ayaa nolol raaxa leh oo comfortable ku nool marka loo eego kii shaqaysanay, ninkii gabadhuba shaqaysanayeene labada caruura lahaa ama saddexda caruura lahaa. Marka wuxuu leeyahay fair baanay hayn oo systemkii cadaaladii ma aha bay leeyihiin. Marka waa in system cadaaladda sameeya oo weliba dadka shaqeeya ee shaqaynaya u hiiliya waa in la sameeyaa. Marka isbedelku wuxuu ka yimi dhaqaal xumada iyo fekerka Conservative-ku qabay muddada dheer.
Sax. Isbedelkan ku yimid deeqdii ay danyarta dowladdu siin jirtay, saameyn intee la eg bay ku yeelan karaan dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalkan UK?
Okay, run ahaantii waa su-aal aada iyo aada u fiican, laakiin wax badan oo su-aasha ka mid ah mala awaal baynu ku samaynaynaa, laakiin the figure dhabahoo aynu haynaa ma jirto. Soomaalidu waxaynu odhan karaa Soomaalida 80% ama dhowr iyo 80 wuu saameynaya, wuu taabanaya marka guud ahaan loo soo qaato, sababtoo Soomaalida waxaa badan oo aada iyo aada u badan faamiliyada. Had iyo jeer inagu Ma nihin dee gaalada, waynu ka duwannahay, dad muslina baynu nahay. Marka innaga nolosheenna waxaa ka buuxda faamiliyo, dee gabadh iyo inan kasta markay isguursadaan dee qoysas bay samaystaan.
Qoysas, ha. Sax.
Marka qoysaska inagu badan marka dee waddanka intiisa kale laynoo qiyaaso.
Sax.
Marka qoysaskuna dee jiritaankeenni iyo nolosheenni iyo islaamnimadeenni bay ka turjumaysaa. Marka saameyn weyn buu inagu yeelanayaa Soomaalida khaasiyan marka lasoo qaato.
Goorma ayuu dhaqan gelayaa isbeddelkani?
Waxaa loogu talagalay in laga bilaabo sanadkan 2013-ka ama 2013-ka. Waxaanu dhammaanayaa oo programka loogu talagalay inuu dhammaado 2017-ka.
2017-ka.
2017-ka. Marka inta u dhaxaysa 2013-ka iyo 2017-ka waa inta laga shaqaynayo
La hirgelinayo.
Isbeddelkan. Marba qaar baa la keenaya, ma aha wax maalin qura la samayn karo, marba qaar baa la keenaya. Markaa sanadka ta ugu horeysa kolley dee Soomaalida aan filayo inay dhibaato weyn ku keeni doonto waa arrinta housing benefitka oo arrinta
Sax. Arrinta guryeynta, kaalmada guryaha laga siiyo.
waxaad markii hore sidii sharcigu ahaa waxa ahayd qofku guri hadduu soo kiraysto in laga bixiyo ayay ahayd.
Ha. Sax.
Laakiin hadda waxaa dee dowladdu soo rogtay sharci odhanaya qofku intuu doonaba caruur ha haysto ama laba ha haysto ama 10 ama wax kasii badanba ha haysto, waxa reerka caadiga ee caruurta haysta waxaa loogu talagalay inay ku noolaadaan 500 oo gini wiiggii ama lacag u dhiganta 26,000 sanadkii. 500-taa gini waxaa ku jirta wax alla wixii reerku uu markii hore qaadan jiray ee lacagaha magacyada fara badan ay ahaan jirtay iyo kiradii oo laisugu daray iminka.
Ha.
Marka for example, reerkii markuu isqabo ee laba qof yahay ama dee gabadh yahay ama ninkii iyo carruurtii uu yahay, waa loo ogol yahay inuu maximum halka ugu dambaysa uu gaari karaa waa ugu badnaan waa 500 oo gini wiiggii.
Sax. Ha, ugu badnaan. Sax.
Run ahaantii marka sidaa loo eego 500 oo gini, dad badan waxaad soconaysaa dee waa lacag badan oo dee wiig walba mar haddii la qaadanayo reerkii waa ku filaanaysaa. Laakiin London guryaha ayaa qaalaya kiradoodu.
Sax.
Marka dad badan dhibaatooyinku waxay kaga imanayaan xagga guryaha. Marka dowladdu waxay leedahay, maadaama aad caruur haysato, annagu waxaan ku siin karaa 500 oo gini wiiggii, wax ka badanna kuma siin karto, kuma siin karo. Lacagtaana waxaa ku jira lacagtii kirada guriga aad ku jirto.
Marka mar haddii dowladdii 500 oo gini u ogolaatay reerka qoyska ahaa, tirada caruurta iyo qoysku intuu la eg yahay miyaana la eegeynin, mise wax kasta oo tihiinba?
Halkaa waa la eegayaa. Horta dowladdu iyadu waxay tidhi waxa cap la yidhaahdo ayaa la saaray.
Sax.
Dowladdu waxay leedahay, annagu lacagta ugu badan ee aanu reer UK degan siin karaa waa 500.
Sax.
Ma garanaysaa? Laakiin taa macnaheedu maaha in reer kastaa 500 helayo. Taa macnaheedu waxa weeye in dadka qaarna 500 lacag ka yar helayaan, dadka qaarna ay 500 oo halka ugu sarraysa ah la gaarayo. Marka caruurtaadu hadday badan tahay iyo hadday yar tahay, iyagu waxay leeyihiin dee annagu 500-taa wax ka badan kuma siin karo.
Kaba soo qaadi marka qoyska aabaha iyo hooyada oo laba caruura haysta iyo qoyska hooyada iyo aabaha ee 10 caruura haysta, ma isku lacag bay helayaan?
Ha, sida sharciga iminka ku soo baxay, dowladdu waxay leedahay annagu intaasaanu kari karaa dowlad ahaan.
Ha.
Markaa dowladdu saasay leedahay iyadu.
Miyaanay qoysaska dhibaato kaga imaaneynin noloshoodii, ilan caruur badan iyo kiradii iyo noloshii kale oo caasimad weyn weeyaan London, nolosheeduna waa qaali. Sidee dadkaasi u wajihi doonaan?
Dowladdu iyadu waxay leedahay, for example oo kale, dadku waa kala nooc. Iminka guryaha ku jira oo kale dhowr qolo ayaa jira.
Sax.
Iminka waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo ka soo qaadba Dadka ugu badan waxay ka soo guureen qurbaha kale ee westernka. Kirada kiro guryo private ku jira.
Sax.
Gurigu mar hadduu private yahay, tusaalehii anigu qaaraan maamulo, 400 oo gini baa bishii laga bixiyaa, wiigii 400 oo gini baa laga bixiyaa.
Awiga Haye.
Marka reerkaa 400 oo gini laga bixiyo, maadaama ay dowladdii leedahay reer kasta wuxuu xaq ulu yeelanayaa halka ugu sarreysa oo 500 ah.
Ha.
Marka reerkii waxa muuqata, halkaa ka muuqata, inaana shantii 100 aanay bixin karayn oo kiradii guriga 400 ahayd aanay bixin karayn.
Aan ku filay. Sax.
Marka dowladdu laba arrimood bay soo jeedisay halkaa. Labada arrimood, kow, waxay leedahay dadka guryaha privateka ku jira haddii ay iyagu isku bixin kari waayaan sidaa, ha u guureen gobollada kirooyinkoodu jaban yahay, sida Cardiff ama Liverpool ama Manchester ama Sheffield ama sida magaalooyinka kale ee kiradoodu guryaha jaban tahay, ha u guureen.
Kiradoodu jaban tahay. Ha.
In wadankii wasla UK, ma garanaysa, meel kale tegi maayaan oo wax kastoo halkan available yahay halkaaba waa available.
Sax. Ha.
Marka horta qodob saysay leeyihiin. Qodobka labaad waxay leeyihiin local authority-ga ayaa central governmentku budget gooniya siisay. Marka budgetkaa goonida ah waxaa loogu talagalay reeraha danyarta ee dhibaatooyinka xaddhaafka ay haysto in laga caawiyo.
Sax.
Marka kirada oo kale, qofku waxa fiican haddii UK ku nool yahay oo kiro qaaliya bixiyo, waxa fiican inuu xaafadda uu ku nool yahay la xidhiidho oo uu weydiiyo imisay kirada ka bixinayaan. Marka for example kale, waa aniga kuu sheegay systemku markii hore waxaa loogu talagalay bisha afraad inuu waddanka oo dhan ka dhaqan galo.
Sax.
Marka iminka wararka ugu dambeeyey laysoo sheegayey waxay tahay afar xaafadood oo London ka mid ah ayaa bisha afraad ka dhaqangelaya.
Haye.
Dadka xaafadaha intooda kale wuxuu ka dhaqangelaya Sebtembar, bisha Bisha sagaalaad.
Bisha sagaalaad.
Bisha afraadna afar xaafadood oo lakala yidhaahdo Haringey, Croydon, Enfield iyo xaafad kaleoo runtii aan haddeer magaceeda xasuusan ayaa ugu horreeya oo afarta bisha afraad la hirgelinaya.
Haye. Oo bisha afraad hirgelinaya. Sax.
Xaafadaha intooda kale, sida aan warka ku hayo, waxaa la hirgelinayaa oo systemkan la hirgelinayaa bisha sagaalaad ee sanadkan 2013-ka ah.
Sax. Qorshahan, Ibrahim, hore looma tijaabinin. Sidee ku dhici kartaa hal mar in la suurto geliyo?
Waa su'aal wanaagsan run ahaantii, laakiin dowladdu iyadu si clear ah ayay waxay u sheegaysaa. Waxay leedahay annagu marka ugu horeysa waddanka dhaqaalihiisii hoos buu dhacay, waddankanna dayn badan badan baa lagu leeyahay.
Sax.
Marka waa inaanu laba arrimood samaynaa: inaan dadka noloshoodii maaragtay aanay dee zero noqon, laakiin dayntiina waa inaan wax ka celinaa oo dayntii waddankan dayntii badnan lagu yeeshay waa inaanu dee wax bixinaa.
Sax.
Marka sida keliya wax ku suuro gelayaan waxay noqonaysaa in dadku wuxuu qaadan jiray, qofkii wax qaadan jirayba laga jaro qofkii.
Sax.
Markaa dowladdu run ahaantii waxaad moodaa inay dhinac ka leedahay 2017-ka hadday gaadho welfareka change fara badan baa markaa la dhammayn doonaa oo dhici doona. Marka dowladdu iyadu waxay leedahay waa dhaqaala xumida inaa haysata aawadeed ayaa kalifaysa in sidaa la yeelo. Waa run oo nidaam systemka lama tijaabin. Sida aad ka war haysaanna, systemka mar kastoo wax la sameeyaba haddana change baa lagu samaynaya. Mar kastoo uu dhibaato keeno, change baa, isbeddel baa haddana lagu samaynaya.
Isbedel ba haddana lagu sameynaya.
Marka dowladdu marnaba gacanta kalamay bixin oo isbedelada ay samaynayso, mar kastoo lagu yidhaahdo halkaa dhibaata ka jirto, dadkii nooca ahaa ee waxaa qaadan jiray ma noolaan karaan, isbedel bay markaa dowladdu intaan 2017-ka laba la gaadhin ayay samaynaysaa.
Ay sameynaysaa.
Marka had iyo jeera dowladdu waa dowlad doonaysa inay dadkeedana runtii aanay dee dhibaato weyne ku dhicin.
Sax.
At the same timena waxay diyaar u tahay inay deynkii lagu lahaa ay yareyso, ay yareyso.
Iska bix. Waa tahay daawadayaal, Wixii su-aala eed qabtaan waxaad noo soo marin kartaan emailka shaashada idinka muuqda. Waxaa toddobaadka dambe, haddii Alla idmo, idinka jawaabi doona Ibraahim Maxamuud Cali Galbeedi su-aalaha ku saabsan isbeddelka ku yimid deeqdii ay dowladda Ingiriiska siin jirtay dadka danyarta ah. Ibraahim, haddaan barnaamijkeenii kusii soconno, waxaa jira dad iyagu aan xaasas ahayn oo keligood iska nool, ama dee gabdho aan guursanin ama inamo single, dadka keligood aan xaaska lahayn waad garanaysaa. Kuwaas sidee u saameyneysaa isbedelkani?
Horta dowladdu waxay dabada ka riixaysaa oo aad ay dabada uga riixaysaa, waxay leedahay dadka aan guursan ama hadeer aan familiga ahayn waxay aada u faraysaa inay shaqo tagaan. Bal xaqiiqan arrintaas aad bay u emphasize garaynaysaa, ay leedahay dadku waa inay shaqo tagaan. Arrinta labaad, systemkan iminka ay dowladdu isbeddelkan ay samaysay, qofka singleka ah ee keligii nool waxaa loo ogol yahay halka ugu sarreysa $350, 350 gini wiigii baa loo ogol yahay. Saddex boqol iyo oo kiradiisii iyo noloshiisii kale oo isku jiraan.
Oo kiradiisii iyo noloshiisii kale isku jira.
Marka iyada lafteedu dowladdu dee runtii way tixgelisay. Waxay og tahay dad badanoo aan dee noolaan karanayn inay jirto haddii ay dee joojiyaan waxba. Marka dowladdu waxay ka soo qaaday qofkii singleka ahaa 350, laakiin kiradii iyo wixii kaleba ay ku jiraan weeyaan inta ay ugu tala gashay. Laakiin taa macnaheedu maaha qof kasta oo single inuu 350 helayo. Qof kasta oo single ma helayo 350, laakiin qofka ugu sarreeya ayuunbaa helaya lacagta.
Sax. Dadka ay saameynta ugu weyn ku yeelan kara isbedelkani waa kuwee?
Dadka saameynta ugu waaweyn ay ku leedahay waa faamiliyada caruurta badan haysta. Ka soo qaad faamiligu hadduu laba caruura ama saddex haysto, waxaa laga yaabaa dhibaatadu inaanay sidaa u badnayn. Laakiin faamiliyada Soomaalidu, sidaynu dhammaanteen la soconno, way ballaadhan yihiin oo shan caruura, toddoba caruura, sideed caruura, ilaa 10 ama hadday doonta ka badanba dee way jiraan caruur. Faamiliyadaynu Aad bay u ballaadhan yihiin.
Faamilyo ballaadhan. Reero xaasas oo aad u ballaadhan.
Marka dadka caruurtooda ay ballaaran tahay, maadaama wixii la koobay oo aada loo yareeyey, oo de wixiiba 500 laga soo qaaday macalkiradii, dadka ay aada u dhibaataynaysaa waa faamiliyada caruurta badan haysta. Waxaa kaloo systemkan dee ka muuqda, horta marka hore dadka la doonayo inay systemkan loogu talagalay waxaa weeyaan dadka da-dooda u dhexayso 18 ilaa 64, 63 meelaha. Sababtoo iminka sharcigii waa la bedelay, 66 baa lagu noqdaa pension.
Shaqada lagaga fadhiistaa.
Shaqada lagaga fadhiistaa. Marka qofku intaanu ilaa 5 ilaa 64-ka ilaa 18-ka da'da u dhaxaysa ayaa sharcigan lagu soo saaray oo
Ay taabanayaan.
Ay taabanaysaa.
Sax. Haddaan dib ugu noqono taa dadkan shaqada ka fadhiistay oo kale, dee da-da 66 kor u dhaafay, iyaga ma saameyneysaa isbedelkani?
Iyagada hadda ma saameynayso. Dowladdu waxay tidhi wax alla wixii pension qaata hadda maadaama ay doonayaan inay changeka marba qayb keenaan for the ilaa 2017-ka ama 2017-ka, waxay leeyihiin hadda iyaga lama taabanayo arrintooda. Marka dadka pensionka ah, intaan ogahay, hadda waa safe. Hadda waa safe.
Waxaa jira, Ibrahim, dad curyaamiina ama lixaadka curyaanka ama maskaxda. Iyaga dadkaasi waxay qaataan, sidaan ognahayba, deeqda kaalmada ee dowladda bixiso. Isbedelkani dhibaato intee leeg buu ku keeni karaa iyaga?
Horta marka hore lacagtii uu qaadan jiray DLA ga la yidhaahdo ama Disability Living Allowance-ka ahayd, waxaa laga yaabaa
Taasi waa lacagta curyaamiinta loo ogol yahay.
lacagta Curyaamiinta loogu talagalay ama ay qaataan ama lagu caawiyo si kaleba marka loo dhigo. Horta lacagtaa magaceedii waa isbedelay oo iminka waxaa loo bixiyey Personal Independence Payment, oo marka waxa weeye lacagtii magaceeg waa laga bedelay. Marka Waxaa loo malaynayaa dadka disabilityga ah, dowladdu runtii aad bay arrintaa u tixgelisay. Marka kolley waxaa laga yaabaa, for example, ka soo qaad haddii anigoo disable aan 100 geni wiigii qaato, waxaa laga yaabaa in 20 geni layga jaro, sida ay dee informationka ay bixiyeen ku sheegeen.
Sax.
Marka
Qof kasta oo curyaane oo 20 baris
qof kastoo curyaanoo wax qaat, qof kastoo curyaan oo lacagta disabilityga qaata, kolley waxbaa ka go'aya.
Sax.
Laakiin waxa ka go'aya wax weyn ma aha.
Maaha.
Waxaa la filayaa in kolley in wixii uu qaadan jiray inta badan loo daayo, laakiin way jirtaa, maadaama waddankii dhaqaalihiisa uu hoos u dhacay, dowladdu waxay dabada ka riixaysaa oo ay leedahay ma ka fargarayn karo qof waliba wuxuu qaadan jiray.
Ma dabooli karno.
Ma dabooli karo. Marka waa in dee qof kastaa wax bixiya ama wax laga jaraa. Marka iyaga waxa laga yaabaa 20% ama qofkii 100 qaadan jiray 20 geni in laga jaro wiigii waa suuragal, waa siday iminka u dhigeeya.
In laga Waxaad moodaa dowladdu inay dadka ku riixayso inay shaqaystaan.
Ha.
Ma xuma inay dadka shaqaystaan, shaqo ma la helayaa wey su-aashu, sidee shaqo dadka u helayaan?
Horta runtii de waxaynu ka hadlaynaa Somali communityga oo inagu Somali communitygaynu ka mid nahay.
Sax.
Marka Somali communitygu marka lasoo qaato, sidiisa loo soo qaato, intee buu horta xirfado iyo tacliin iyo wax samaystay? Marka lasoo qaato, waxaa la odhan karaa Soomaalida ama wax baratay ama xirfado ay ku shaqaystaan samaystay aad bay u yar yihiin, aad bay horta run ahaantii u kooban yihiin.
Ayuu yidhi.
Laakiin dadkeenna, maadaama dowladdu ay leedahay ha shaqo tago, for example oo kale, dadkeennu iminka, for example oo kale, dad badan oo Soomaaliyeed oo aad u fara badan baa bus driver noqday ama ka shaqaysta
Ha, basaska wada.
basaska wada, basaska de waddanka lagu xaafadaha lagu London oo kale, gaadiidka transport ama gaadiidka shaqeeya dad badan baa wada.
Sax. Gaadiidka dee ka shaqeeya dal.
Yacni waddankan waxaa ku nool 60 milyan. Marka lama odhan karo horta shaqo lama hayo, bilxaqiiqan lama odhan karo shaqo ma taallo, maadaama intaasoo milyanoo qof ay ku nooshahay ma meel walba shaqa soconayso. Laakiin waxa dhaba oo aan iyadu been ahayn, shaqadu aad bay u yar tahay. Marka dadka de kolley waxaynu kula talin lahay, maadaama iminka ilaa September loo riixay, waxaynu kula talin lahay qofku hadduu 16 saacadood shaqeeyo, kasoo qaad anigoo kaleoo housing benefitka iyo qaato oo welfareka iminka qaata, ayaa haddaan 16 saacadood shaqeeyo, waxaa laga yaabaa inaan systemkan gebigiisaba aan ka baxsado oo aan anigu aanu aniga i dhibaatayn ama saamayn weynba aanu igu keenin.
Sax.
Haddii aa isqabtaanna 24 saacadood, 24 saacadood ayaa laydin ogol yahay inaad shaqaysaan. Haddii 24 saacadood shaqaysaan, wixii idinka dhinma waa laydin kaabaya. Marka dowladdu ma doonayso dee runtii dadkii communitygii cid walba lahaa ee dee waddanka deganaa inuu dee in dhibaata ku dhacdo ma doonayso, runtii ma doonayso.
Sax.
Waxay doonaysaa in dadku ay noqdaan dad self motivation ahoo dadku dad wax qabsanayo oo raadinayo oo shaqo raadinayo oo wax soo saarayo, fakerayo oo mas-uulaho.
Wax soo saaran kara.
Dowladdu sidaa ay wax u wadaa waa sidaa. Laakiin Soomaalideenna marka guud ahaan lasoo qaato, waxaad moodaa inaynu intii hore ee systemku de aynu ka qaadan jirnay welfareka ama lacagtan deeqdaa ay dowladdu bixiso, waxa dadka badiisu waxay odhan jireen xaq baanu u leenahay in dowladdu taa naga bixiso iyona taa naga bixiso. Marka dowladdii baa imika soo fadhiisato, waxay leedahay xaqa annagaa markii horena ku siinay, imikana annagaa kaala noqonado dee wixii aanu bixinay, wixii aanu ku siinaynay ma kafayn karo oo ma bixin karo sidii aanu doonaynay ma bixin karo. Marka run ahaantii dowladdu ma doonayso dadku inay dee dhibaato ku dhacdo, laakiin waxay doonayaa dadku inay iyagu inay shaqaystaan oo raadiyaan oo wax Oo nolol raadiyaan oo ma garanaysaa, qof walba waxay leeyihiin adigu noloshaada deber, laakiin cid kale inaad isku xidho oo tidhaahdo dowladda iga bixinaysa waxaa ka bax oo adigu isdeber, saasay dowladdu ay leedahay.
Soo gaadho, ha. Inay shaqaystaan. Ibrahim, haddaan dib ugu noqono su-aashii horen ku weydiiyey ahayd dadkan iyagoo aan xaasaska ahayn eed igu tiri 350 ay wiigii loo ogol yahay.
Ha.
Waxaa jirta da' baa dadka lagu kala saaraa.
Ha.
Waxaa jira dadka 25 sano ilaa 35 inta udhexaysa lama siin.
Ha.
Awal waxaa la siin jiray guri keligood ah ay qaataan.
Ha. Ha.
Hadda laakiin isbedel baa yimid.
Isbeddel baa arrintaa ku yimid.
Ha, maxaa sababay isbedelka?
Isbeddelkaa waxaa sababay dowladdu had iyo jeer markay dee shaqeyn, markay dowladdu sida ay u aragto wax, waxa weeyaan restriction bay saarayaan. Waxay leeyihin cidhiidhi bay saarayaan. Yacni dadkii waxay leeyihiin qof 18 jiri guri dee iskama kiraysan karo, ma odhan karo. Marka waxay da'dii 18-ka waxay u bedeleen 25.
Sax.
Qofku hadduu 25 ka yar yahay guri keligii ma kiraysan karo.
Sax.
Haddii uu kiraystana dowladdu lacagtii kiradahayd ma bixinayso. Marka waynu isagu iska bixiya. Hadduu shaqaysto qofku oo isagu iska bixiyo, taasi dhib ma laha. Laakiin dowladdu iyadu waxay leedahay qof 25 jir ka yar oo guri kiraysan karaa ama guri la siin karaa ma jiro. Saasay hadda sharcigaas hadda soo baxay.
Haye.
Marka saasay dee dowladdu ay
Dadkii 25 sano ka weyn, may 25 sano iyo 35 inta udhexaysa, iyaga miyaan loo ogoleyn guri keligooda inay degaan oo ayna dad la wadaagaynin?
ka yara Ha. Waxaa jira, for example, dad iminka 25 jira oo isqaba oo caruur leh baa oo jira, baa jira oo badan oo xaas ah.
Ha, iyaga oo xaas ah. Sax.
Dadkaas ma dhibaataynayso arrintu. Dadka laga hadlaya waa dadka singleka ah inta badan.
Ha. Dadka aan xaaska ahayn wey kuwan ka hadlay.
Dadka singleka ah, xaaska ahayn keligood nool ayay u badan tahay.
Sax.
Marka waxay ku leeyihiin dowladdu haddaad 25 jir tahay, 35-na aadan gaadhin, waxaad xaq u leedahay in aad room kiraysato, room, qol dee qol keligii ah inaad kiraysato ood share markaa wadaag.
Qol keliga ah. Marka aada la wadaagtid dadka. Ha.
Waxa weeye marka waxa weeye reer, for example dad ka soo qaad, haa, dad madbakii iyo suuligii iyo meelihii kale la isticmaalayay aad la wadaagtid.
Aad madbaqi iyo suuligii aad dadka la wadaagtid iyo fadhigii.
Laakiin inaad keligaa guri gooni lagu siiyo
Waa la joojiye.
waa la joojiye. Dowladdu saasay leedahay.
Marka da-dee loo ogol yahay inay keligood guri degaan?
De wixii sida imika horta mid aan kuu sheega systemku sida aan kuu ogahay wuu isbedelaa oo mar walba wuu isbedel baa ku imanaya joogto ah.
Sax.
Marka waxaa laga yaabaa waxaan maanta halkan TV-ga ku qabtay ama ka sheegay, waxaa laga yaabaa haddaynu sanad dambe sii joogno inuu isbedelo oo isbedel ku dhaco oo dee dowladdii ay tidhaahdo arrintaa waanu ka noqonay ama arrintaa isbedel noocaasa ayaan ku samayna.
In isbedel
Marka sida hadda systemku yahay, qofku hadduu 35 jir ka yar yahay looma ogola inuu guri keligii u dego oo kiraysto.
dego.
Waa inuu dee la galaa dad kale oo dad badan oo kale waa inuu la wadaago oo dabeedna qol kiraysta, dabeedna qolkaasaa laga bixinayaa, ma garanaysaa saas.
Uu dad la wadaago. Laakiin hadduu 35 ka weyn yahay, xor buu u yahay,
Hadduu 35 ka wen yahay, xor buu yahay, meeshuu doonayo iyo xilligii, taas waa caadi, waa caadi, waa laga bixin karaa.
waa laga bixin karaa.
Laakiin arrin kalean jirto oo aan doonayo inaan ka hadlo.
Sax.
Waxaa jira dowladdu sharcigan iminka waxaa ku soo dartay oo sharciga laftiisa ku jira, waxay tidhi waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed ka soo qaad oo carruurtii ka kortay oo dabeedna guri weyn oo afar maqsin ama shan maqsina ku jiray.
Sax.
Dabeedna gurigii qol baa bannaan ama laba bannaan ama de qolal badan baaba bannaan.
Ha.
Mar waxaaba laga yaabaa islaantii iyo odaygii inay ku hadheen gurigii inta badan, waa suuragalba.
Sax.
Marka dowladdu waxay leedahay haddii qofku sidaa yahay oo uu gurigiisii guri weyn yahay oo qolalkii aan cidi ku jirin, dowladdu waxay leedahay annagu kiradii qolka koowaad 14%, 14% kiradiisa kaa bixin mayno.
Ha. Ha.
Haddii laba qol bannaan yihiinna Labada qol 25% kirada qofku waa inuu iska bixiyaa. Marka dowladdu waxay dabada ka riixaysaa qofka ku jira guri weyn oo qolal ka bannaan yihiin inuu raadsado guri yar oo anfacaya, oo ama iswaab ha ku raadsado ama cid kale ha u bedelo.
Guri ka yar
Dad badan baa iminka jiro
isu bedela.
isu bedelaa. Marka gurigii, for example oo kale, adigu waxaad u baahan tahay laba qol, afar qolla waa ku jirta, afar qolla waad ku jirtaa, laba qol baa kugu dheeraada, ma garanaysaa? Dowladdiina kaa bixin mayso. Marka arrintaa dowladdu waxay leedahay qofkii waa inuu galaa guri labadii qol, labadii qolee uu baahnaa, baahidii bay markaa eegeysaa.
Sax.
Marka haddii qofku uu ku jiro guri maqsin bannaan yahay ama laba bannaan tahay, dowladdu sharci bay soo rogtay 14% haddii maqsin bannaan yahay, haddii laba bannaan tahayna 25%, haddii saddex bannaan tahayna waa 25%.
Sax. Sax.
Marka arrintaasi waxay keenaysaa in dadkii guryaha carruurtii ka kortay inay guryo yaryar oo iyaga dee ku filan oo, ma garanaysaa, ay qaataan, oo dabeedna dadka guryaha waaweyn u baahan ay dee ka beddeshaan.
Marka ya sax.
Arrintaas waa arrin aada u muhiima.
Ibrahim, waxa xisbigan hadda talada haya ee Conservative-ka hadduu isbedelo ama ay xisbi kala qabsado, ma laga yaabaa inuu systemkan ama isbedelkan ku yimid kaalmada la siin jiray dadka danyartaa ay isbedesho?
Waa su'aal aada u wanaagsan. Marka hore, waddankan inta badan saddex xisbi baa ka jira inta caadiga ah.
Sax.
Marka saddexdaa xisbi way isku raacsan yihiin in loo baahan yahay arrintan, maadaama waddankii dhaqaalihiisii uu hoos u dhacay. Marka iminka, for example, haddii electionka soo socdoo kale Labourku u wiimo oo dee ama ku guuleysto doorashadii, doorashada soo socota, dadka intiisa badan waxay ku qanacsan yihiin inaan wax isbedelaho welfareka wax dib loo soo celinaya aanay jirin.
Doorashada. Ha, doorashada soo socota. Ha, inaan
Marka iminka qolada Labourka iyo qolada Conservativeka iyo qolada Liberalka dhammaantood way ku qanacsan yihiin in meelaha qaarkood bay ku kala duwan yihiin, laakiin dhammaantood saddexda xisbiba way ku qanacsan yihiin change, isbeddelkan in loo baahan yahay, oo weliba isbeddelkan aan la bixin karayn in the long term.
isbedelkan
Si kale haddaan u dhigo, dowladda Ingiriisku waxaad moodaa inay leedahay welfare isbeddelkan iminka lagu samaynayo xitaa kabacdi waxa suuragala inay welfareka aad u yareeyaan, aad iyo aad ay u yareeyaan, oo sida for example oo kale America oo kale ay tahay, ay doonayaan, saasay doonayaan inay noqdaan run ahaantiis, ay yareeyaan deeqda ay bixinayaan.
ay sameeyaan sideedaba ay yareeyaan deeqda kaalmada ay bixinayaan.
Yacni cid uun ay u arkaan inaan dee cid uun ay ka bixi kari waayaan mooyaane, inay way joojinayaan qofkan healthiga ah ee caafimaadka qaba, doonaya inuu shaqaysto ee dee wax qabsan kara, waxay doonayaan inay ku yidhaahdaan shaqo tag.
Caafimaadka qaba.
Qofkii waa inuu qofkii shaqo tagaa. Midda kale, arrinta kale dee dowladdu ay dhowr jeer tiri waxa weeyaan, haddii aad for example UK ba shaqo ka weydo, dee waddamada EEC du, waddamada Yurub oo dhan waa loo shaqa tegi karaa, waa loo shaqa tegi karaa. Marka dad badan baa imika dee ka fikeraya xaggee loo shaqa tagaa. Dee dad badan baa Norway imika hadal haya, hadal haya, run ahaantii, hadal run ahaantii.
Inay u guuraan hadal haya. Kaalmo badan bay bixisaa malaha Norway.
Kolleyba dee shaqadan waa badan tahay.
Shaqada bay jirtaa, ha.
Ha, qofku waxaa fiican qofka bani aadmiga inuu u fakero inuu isagu shaqaysto.
Saasaa u fiican.
Taasaa fiican oo qalbigiisa iyo, ma garanaysaa, dee karaama bani aadamka waa la karaameeyey.
Waa run,
Marka qofku inuu wax qabsado oo isku dayo inuu wax qabsado, runtii karaamo fiican baa ku jirta.
waa runtaa.
Ha.
Ibrahim, dad Soomaali oo fara badan ayaa ku daawanaya oo aada ugu baahnaa macluumaadkan muhiim ay u tahay. Maxaa tala hod siinaysaa dadka?
Horta marka ugu horeysa horaamed, waa runo, dad badan baa dhibaatooyin u arkaba dhibaatooyin waaweyn inay meesha ka dhaceen. Dowladdu iyadu waxay leedahay si kalean u aragnaa dad systemkani waa system xaq sooraya dadkii oo dhan, at the same timena wixii controlaya.
Oo kolleyba wax badan oo khaldanaa dee saxaya.
Sax.
Marka laisku soo duubo, dadka talooyinka waxay, for example oo kale, dadka Soomaalida ah ee UK degan, meelaha talooyinka laga heli karo waxaa ka mid ah, waxaa jirta meelo xaafad kasta ku taalo la yidhaahdo law center, oo waa mool sharciyada, weliba dadka waxaa loo furay dadka danyarta ah.
Sax. Sax.
Marka law centerka had iyo jeer waxa fiican qofku in waa xarunta sharciyada.
Waa xaruntii sharciyada. Sax.
Marka xarunta sharciyada waxa fiican dadku inay la xidhiidhaan inta aanay arrintu kuba soo kadin, oo wakhtiga yar uu imika haysto ayaa fiican inuu meel walba uu tago.
Sax. Ha. Ula soo xiriira.
Waxaa kaloo jira xaafad kasta waxaa ka jira waxa la yidhahdo local councillor, oo xaafad kasta oo UK ka mid ah councillor bay leedahay. Marka dadka councillorkana waa loola tagaa dhibaatooyinka oo dadka kaala talinayo, isaguna wuxuu kuusii sheegaya meelo kale oo aad uga sii gudbi karto.
Dadka la talinaya. Sax.
Waxaa kaloo jira haddii intaaba ku qaboobi weydo, waxaa kaloo jira meelo badan oo kale oo ka mid ah MP-ga oo kale, qofkan MP-ga ee baarlamanka laga soo xaafad walba laga soo doorto, isaga qudhiisa waad u tegi kartaa.
Baarlamaanka ku jira.
Sabtiyada xaafad kasta, sabti kasta meel bay fadhiistaan, loogu tagaa dhibaatooyinka ku haysta ayaa loogu tagaa. Marka run ahaantii waxaan odhan lahaa, Soomaalida ku odhan lahaa, intaanay arrintu waktigu idinka dhicin, waa waxa fiican in qofku istabaabusheeyo oo information fiican, warar fiican raadiyo, oo runtii saasaan odhan lahaa.
Sax. Sax. Ibraahim, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Insha Allah waan isku soo noqonaynaa barnaamijku intan kuma eka, dadweynuhuna su-aalo badan ayay kusoo weydiin doonaan saan filayo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Idinkaa mudan, aad ba u mahadsan.
Daawadayaal, wixii su-aalo ah eed qabtaan toddobaadka dambe waxaa idinka jawaabi doonaa haddii Alla idmo Ibraahim Maxamuud Cali Galbeed, oo su-aalaha ku saabsan lacagihii deeqda ahaa ee dowladda Ingiriisku siin jirtay dadka danyarta ah iyo wixii ku saabsan arrimaha guriyeynta. Waxaan filayaa inaad su-aalahaas oo dhan kusoo diri doontaan emailka shaashada idinka muuqda, Ibraahimna uu toddobaadka dambe idinka jawaabi doono. Waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena arrimaha bulshada oo caawa marti uu inoogu ahaa Ibraahim Maxamuud Cali Galbeedi. Intaan toddobaadka dambe ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo martideeda sharafta leh iyo dhanka farsamada oo Jamaal Xasan uu noo fadhiyey. Sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.